Sheekh Khaliil Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Shaydaan Ciijiye waxa uu xarun caafimaad oo lagu magacaabo Daarusixa ka furtay magaalada Laascaanood, taasi oo dadka lagaga daweynayo isha, sixirka iyo jinka. Sheekh Khaliil Shaydaan Ciijiye ayaa ka warbixiyey xaruntan caafimaad iyo waxyaalaha ay dadka ka daweynayso, waxaana uu sheegay in dad aad u tiro badani ay ku caafimaadeen.
Xarunta Daaru Sixa waxay daaweyneysaa xanuunada kale ah sixirka, jinka, isha, xasadka iyo musimyaanada. Shantaa cudur oo maanta ku badan dadka muslimiinta dhexdooda, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay Qur-aanka inay yihiin aafo. Maaha wax la abuuran karo, wax la dhamaysan karo, wax markaa la abuuran karo maa, laakiin insaanka jin iyo insiba way isticmaalaan. Halkan waxaa yimid dad badan iminka oo indhala oo sixirka 17 sano indhalaa, 15 sano indhala-ah, 15 sano dhegala-ah, 8 sano dhegala-ah, 30 sanado dhegala-ah. Qaar baa iminka la keenay shifada suuliga maalintii la waday kursi baa lagu waday biidnillahi wahaab. Maantana alxamdulilah shifada saakay bay imanayeen iyagoo caafimaad qabo soconayo. Amaan islaamka dawada iyo shiikha iyo waxa weeyaan casharka iyo waxa weeyaan ma ahaan Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala bay ku jirtaa. Waxaanu leenahay muslimiinta ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, markii walaalayaal dadkii diintii ka jeesteen, shareecadii ay ku dhaqmi waayeen, cilmigii iyo aqoontii ay ka gaabsadeen, aayihii diimeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, kitaabkii iyo sunnihii ay ka dhaqaaqeen, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu keenay xanuuno badan. Maaha inaanu ka ganacsanayno oo dukaamo ka furanayno oo baqaaro ka furanayno oo meelo ka dhiganayno wax oo dabaqyo ka iibsanayno oo baabuur ka furanayno, maa micnaha waxaa laga qaadayaaba waxa waaye $10 oo kaara uu kusoo gelayo, maaha wax adduunya. Laakiin muhiimadda aanu doonayna aanu hirgelno biidnillahi wahaab tacaala, dadkuna ay ku dadaalaan, dadkuna ay u noqdaan, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dibad muslimiinta ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam meelay joogaanba, war karaamada iyo sharafta iyo maamuuska iyo daweynta annaga maahaane kitaabka Ilaah iyo sunnaha weeyaan. Ha loo noqdo, ha laga faa'iidaysto. Cadadka ay furan tahay sii jooganana biidnillahi wahaa waxaan filayaa inay muddo 15 casho meelaha insha Allah, 15 cashaan filayaa, ilaa adigu 20keeda cashoba way sii furan tahay shifadii. Dee ha laga faa'iidaysto dalka, jaaraanka, gudaha, degmooyinka, tuulooyinka, gobollada, meel walba.
Daaru Sixa waxaa la aasaasay 10kii bishii 12aad 2017. Daaru Sixa hadda waxay shaqeynaysay muddo 25 maalmood gudahooda, waxaana hadda soo gaadhay dad gaadhaya ilaa 1000 qof. Waxaana Daaru Sixa lagu daaweeyey dadkaas laga daaweeyey xanuunada jinka, sixirka, isha iyo umusurbiyaanada iyo xanuuno kale oo lamid ah. Daaru Sixa muddadii ay furneyd waxaa ku caafimaaday dadkii soo gaadhay 70%. Ilaahay waa caafiyey, alxamdulilaah, oo muddo hawshan soo waday kana soo shaqeeyey meelo badan sida Boosaaso, Ceeri Gaabo, Burco, Hargeysa iyo meelo kale oo dalka dabadiisa ah. Alxamdulilah, sheikhu intuu hawshan soo waday waxa uu soo gaaray dhowaan xaruntan gobolka Sool, degmada Laascaanood. Alxamdulilah, dad badan baa Ilaahay ku caafiyey intii uu joogay. Saaka hadafkan ah inay warbaahintuna soo booqatana waxaa ugu weyn in shiikhu uu muddo yaroo kooban sii joogi doono, muddadaana islamarkaana aan dadka ogeysino inay ka faa'iidaystaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.